Munaasabad kooban oo loogu talagalay dhagaxdhigga xarunta cusub ee ay yeelan doonto degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadaasina waxaa hadalka isaga daba maray oo ka warramay ujeeddada xafladani guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mudanaha ku qoran degmadani.
Degmada Maxamed Mooge dhismahan loo dhisayaa waa meeshii dadka loogu adeegi lahaa. Guddoomiyuhuna ma laha, maayarkuna ma laha, xildhibaanaduna ma laha, idinkaa ku shaqaynaya. Waa halkii aad dadka ku qaabilayseen, waa halkii cashuurtiina ku bixinayseen, waa halkii ummaddu idinku imanaysay, waa halka qofka degmada maamulaya uu ka shaqaynayey. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhisanno degmadeenna oo aynu horu marino.
Mudana maayir, in badan baad golo ka tidhi maamulka degmada Maxamed Mooge markaan magacaabayey, anigoon aqoon u lahayn, iyadoon cidi igala hadal ayaan bisinka u qabtay. Maayir, annaguna markaadna soo magacowday degmada bisinkaan u qabannay. Ilaahay baanaan la kaashanay, Ilaahay baana nagu asturay.
Ay shirkaddan Sarmad ay iyadu ku heshay markaanu ogaanay inaanay lacagtii iminka xaafadda ka diyaar ahayn intii loogu talagalay inay degme ahaan u soo ururiyaan oo lacag ilaa 70,000 ama ka badan gaadhaysa, laakiin annagu tii dowladda hoose ay diyaar tahay, shirkadihii aanu kontraaga siinay shirkad wadiba ay lacagtoodii doonayso. Shirkadda Sarmad waxay naga oggolaatay inay naga sugto lacagta dadka intaanu ka soo gurayno muddo sannada, iyaguna ay noo dhisaan, lacagna aanayna weydiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda dhisaysa xarunta degmada Maxamed Mooge.
Dhismahaas wuxuu bilaabmaya biidmillaahi baari, berri ayaa jiingada laga qaadi doonaa oo shaqadu caadi ugu bilaabmi doontaa. 6 bilood gudahoodna biidmillaahi baarin mashruuca waan ku dhammayn doonaa sidaanu Ilaahay uga barannay.
Intaasi kadib halkaasi waxaa ka bilaabmay qaadhaan lagaga qayb qaadanayo dhismaha xaruntani cusub ee degmada Maxamed Mooge.
Hortu anigu shaksi ahaan $5,000 baan ku yaboohaya haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo aan raacinayaa, halkan waxaa laga doortay lix xubnood oo golaha deegaanka, macaamaayirka nagu daro, soo saas ma ahayn? Afar xubnoodna golaha wakiilana lagu doortay, soo 10 ma ahayn? Waxaan u soo jeedinayaa oon weli baan farayaa xubnaha kale sagaalka ah inay iyaguna mid $2,000 qaataan. Weliba anaa u guddoomaya, baayirkuna u maqlaya. Waa 18,000 soo maaha? 5,000na ku dar, 23,000 soo maaha? Dee inta kalena odayaasha iyo wase iyo waxaan ugu tegayaa ganacsatada haddii la idhaahdo.
Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa annagu inaanu bixin doono $15,000 haddii aan la idhaa.
Laba balood anigu 25,000 aan ku deeqayaan ku wareejinaya degmada iska leeyahay anigu.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, haiga layga raali ado dalka abaara iyo waxba isu yar dabagale, $10,000 ayaan ku darsanaya insha Allahu tacaala.
Haddii goli deegaanku ay labalaba ku qaateen, dee macallimiinta labadaa kun maanu qaadan karaya.
Waxaan anigu dhallinyarada u qaadaynaa $2,000 dhammaan dhallinyarada sportska oo dhan ee degmada.
Hase yeeshee kamberigan madaxda ka ahay mar hadduu $5,000 ku dhawaaqay, anigu mushaharkayga personalka ee shakhsiga ah $600 oo ka mid aan ku dhawaaqaya haddii Ilaahay ka dhigo.
$5,000 baanu bixinaynaa insha Allahu tacaala.
Dhul badan bixin maayo, dhul badan ma lihiye. Waxaan ku dhawaaqayaa hal baloodh oo aan hayo ayaan ugu deeqayaa degmada Maxamed Mooge inaan kaga qayb galo dhismaheeda waddada.
Annaguna diyaar baanu idiin nahay, waana ka qayb qaadanaa, waana mahadsantihin.
Maxamed Mooge waxaan ku taageerayaa, aan ku bixinayaa mushaharkayga dowladda hoose aan ka qaato ee bishan haddii aan la idhaahdo ayaan anuguna ku caawinayaa, aanan ku darsanaya qaadhaanka.
Saaxiibkay Cabdinaasir Qodax wuu baxaye, wax badan odhan maaye, xukunkaana xukumayna sideedaan ku qaatay.
Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noqoto degmadii labaad ee laga dhagax dhigay inay noqoto. Waxaana rajaynayaa inay insha Allahu 6daa biloodee ay sheegeen shirkaddu inay ku dhammaan doonto hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marka hore Ilaahay u xamdi naqa suuro geliyey ballaarintaa iyo quruxdaa idinka muuqata. Waxaana idinkula talinayaa halkaa inaydaan ka soo noqon.
Maanta waxa weeyaan maalin aad farxad u leh oo degmadii Maxamed Mooge aanu joogno oo inuu dhagax dhigi doono insha Allah bidmaa keli saacado yar kadib.
Buildingkan la dhisayo ee aynu maanta dhagax dhignay waa muhiim, laakiin dadkii aqoonteedii lahaa ee ku shaqayn lahaana way joogaan.
Si gaarana maanta sacabka waxaynu ugu tuminaa saddexdaa dhallinyarta ee aqoon-yahankii harrayaasha iga xigay muujiyey dadaalkaa aad aragteen.
Hawshan aynu gelayna Ilaahay naajixa ka dhigo, howlaha kale inoo socda ee aynu wadnana Ilaahay naajixa ka dhigo.
Maanta ku dhagax dhigayno xarunta dhismaha cusub ay yeelan doonto degmada Maxamed Mooge, oon uga mahadnaqayno guddida horumarinta degmada iyo shacabka xaafaddan ama degmadan ku dhaqan oo runtii muujiyey dhiiranaan weyn.
Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda ay u leedahay dhismayaasha xarumahani. Waxa uu sidoo kale uu ku dheeraaday sida ay dadaalka ugu jiraan in ay kaalintooda ka qayb qaataan dhismaha cusub ee loo yegleelayo xaruntani degmada Maxamed Mooge.
Xafladdan maanta aynu makhraatiga ka nahay dhagax dhigga xarunta cusub ee degmada Maxamed Mooge, qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinteeda oo ugu horeeyaan maamulka degmada Maxamed Mooge, xildhibaanka degmada oo intaa golaha deegaanka la garab taagnaa, warbixinna ka siinayey halkay marayso, waan u mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Cid kasta oo halkaa contributionkooga qayb ka ahaydna waan u mahad celinaynaa. Degmooyinkuna way dadaalayaan, waana la tartamayaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahay khayrka iyo wanaagga ku tartama.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay xarunta cusub ee ay yeelan doonto degmada Maxamed Mooge oo la filayo 6 bilood kadib haddii ee baydmo in xadhigga laga jaro. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.